Wabarakaatu. Waa walaashiina Yaasmiin La Jeclay. Halkaad igala socotaan waa YouTube channelkeyga Yaasmiin La Jeclay Official. Asxaabta sharafta leh, please, haddii aad tahay markii kugu horeyso aad soo booqatay, subscribe-ka ha iga iloobin, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Like-ta igu dhufa, share dheh si ay asxaabtaada ula wadaagtid. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Wixii fikradaada ee haddii aad noo haysid, si aan ugu gudbino gabadha walaasheena ee nala soo wadaagtay qisadan, commentiga ugu soo qor, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Qisadan waxa ay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Iyada ayaana soo bandhigtay, ina ogolaatay inaan soo bandhigo. Qisadani waxa ay ka dhacday qaaradda Yurub. Gabadha magaceeda waa ay ka gaabsatay inay inoo soo bandhigto, laakiin waxa ay tiri: "Waxaan ku noolahay dalka France." Qisadani sida tan ayay inoogu bilaabanaysaa, asxaabta sharafta leh. Waxa ay tiri: "Waxaan isbaranay wiil aan isku heyb nahay, calashaan ilmo adeero nahay. Wiilkii isku magaalo ayaan nahay," ayay tiraahday. Waxa uu leeyahay, ayay tiraahday, wiilkaasi waxa uu leeyahay, ayay tiraahday, dad aad iyo aad xaasid ku ah. Aniga magaalada markaasi waan ku cusbaa, ayay tiraahday, oo waxaan arkay in wiilkaasi lagu hayo cadaadis aad iyo aad u fara badan, uu leeyahay dad aad iyo aad xaasid ugu ah. Waxaan isku dayay, ayay tiraahday, inaan garab istaago, aan siiyo garab walaalnimo si aan ugu maarano, ayay tiraahday, Soomaalida degan magaalada, because Soomaalida degan magaalada dhan ayaa xasid ku ah, ayay tiraahday. Xaasidnimo ayay ula dhaqmayaan. Anigina magaalada waan ku cusbaa, ayay tiraahday, waana la yaabay cadaadiska lagu haya wiilkaasi. Waxaan go-aan ku gaaray, ayay tiraahday, inaan garab siiyo garab walaalnimo. Waa sax, qof markii aad aragtid maskiin oo lagu diganayo oo xaasidna lagu yahay, qof ayaa Ilaahay usoo dirayaa. Gabadhaasi Ilaah ayaa usoo diray wiilkaasi asaga ah, laakiinse maxaa dhici doona? Maxaa ka dambeeyo? Qisadani waa qisadii iigu murugada badneed dhabtii. Markaan akrinayay aad ayaan ugu murugooday. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Gabadhii waxa ay tiraahday: "Anigii ayaa waxaan yeeshtay," ayay tiraahday, "cadow aad iyo aad u fara badan. Aflagaado joogte ah ayaa laygu haya," ayay tiraahday, because Soomaalideena dabeecaddaas wayba ka siman yihiin. Haddii ay arkaan wiil iyo gabar isla socdo oo asxaab ah, iyagoona waxba ka dhexaynin, dusha ayaa la iska saarayaa. Waa taas Soomaalida wax ay iqaas u leeyihiinba. I don't know, dadka kaleenta ma laha waxaas. Just wiil iyo gabar saaxiibo way noqon karaan, asxaab way noqon karaan. Ma aha in ka dhexeysa bas jacayl ka dhexeeya ama wax xun ay sameynayaan. Wiil iyo gabar walaaltinimo, asxaab way ka dhexeyn kartaa. Gabadhii waxa ay tiraahday: "Aniga ayaa aflagaata joogta eh helay," ayay tiraahday, oo cadowta fara badan aniga ayaa yeeshtay. Anigii dheg uma dhigin, ayay tiraahday, oo just waxaa ii cad, ayay tiraahday, wiilkaasi inaan caawiyo bas, aan garab istaaga, ayay tiraahday. Waa naag nool, maasha Allah, shaqo kuma lihi. Waana sax, just adigii iyo Ilaahay unbaa is og iyo wiilka. Waxa ay tiraahday wiilkii ugu dambeyn wiilkii waan caawiyay, ayay tirahday, waan garab istaagnay. Cabaar kadib ama wiilkii waxa uu iisoo bandhigtay, ayay tiraahday, xiriir jacayl. Maadaama aan nahay dad walaale ah, ayay tiraahday, xiriir jacayl ayuu iisoo bandhigtay, maadaama aan nahay dad walaale ah, si aan isku garab istaagna, ayay tiraahday, aan isku garab istaagna ayuu xiriir jacayl iisoo bandhigtay. Anigii way igu adkaatay, ayay tiraahday, laakiin ugu dambeyntii waan soo dhaweeyey, ayay tiraahday, jacaylkaasi. Laakiin soo dhaweyntiisa waxaa ka wanaagsanay inay tiraahdo: "Maya, kan walaaltinimada ama kan saaxiibtinimada caadiga ah ayaa inoogu wanaagsan," because gabadhii maskiinta ah waxa ay la kulantay xaalad aad iyo aad u culus. Anigaa sheegaya ayaaba aad iyo aad ugu diiqadoonaya. Waxa ay tiraahday.
Markii aan ka ogolaaday, waan ka ogolaaday, ayay tiraahday, oo jecelkeenii waynoo wanaagsanaa, ayay tiraahday, aad ayaan isku jeclayn, maasha Allah. Laakiin ayay tiraahday, waxaa u qarsoonaay dabeecado kaleento aanan aniga ogeyn, ayay tiraahday, because waa sax, qofka marka walaaltinimo caadi ah idinka dhexayso, ma ogaan kartid dhabtii dabeecadaha u qarsan ama dabeecadiisa dhabta ah ma ogaan kartid. Qofka waxaa ogaan kartaa just marka aad xiriir wada leedihiin ama aad rabtid inaad nolosha la wadaagtid qofkan, because dabeecadihiisa dhabta ee dhan ayaad baranaysaa. Gabadhii waxa ay tiraahday, jecelkiini waa noo wanaagsanaa, aad ayaan isku jecleen, maasha Allah, laakiin, ayay tiraahday, waxaa u qarsoonaa, ayay tiraahday, dabeecado kaleenta aanan aniga ogeyn. Mana ogaan karto dabeecaddaas, sax waaye, bas qaladkeeda maahan. Qofka markii aad gudaha u geshid ama shahundaaquligiisa marcalshaan nafsiin ahaantiisa markaad gudaha u geshid, si fiican isku baratiin, ayaad ogaan kartaa dabeecadiisa dhabta ah. Gabadhii waxa ay tiraahday, anigii oo la joogo, ayay tiraahday, ayaa wuxuu uu sameeyey, ayay tiraahday, shukaansi fara badan. Anigii oo la joogo ayaa waxaa loo soo qorayaa, ayay tiraahday, baby. Ya, waxaa loo soo qoraa baby. No. Damiirka siduu ku siiyey dabeecaddaas, dabeecad aad u xun waa. Damiirka siduu kugu siinaa maanta gabadha aad jeclayd, adiga jacayl kuu soo bandhigatay, aad tiraahday noloshiina kula wadaagaa rabaa, xiriir jecelayaa kuusoo bandhigayaa, ayaa maanta iyadoo ku garab joogto baby lagu soo qorayaa ama aad ku dul shukaansanaysaa naago kaleenta. Just waxaa ka wanaagsan xiriirkeenii intaas inuu ku ekaado inaad dhahdid. Laakiin gabadhii waxa ay tiraahday, anigii waxaasi ma fiirinin, ayay tiraahday, ama dheg umaanan dhigin, because, ayay tiraahday, waxa i haaya ayaa ka weyn. Maskiin, jacaylka i haaya ayaa indhaha i tira, ayay tiraahday, oo maba u jeedi babygaas lasoo qoraayaba. Jacayl ahaaya, jacaylka markuu ku haayana just qofka aad jeceshahay bas unbuu indhahaada qabanayaan. Laakiin markuu mararka badan cashan markuu wax kugu aruuro, kugu aruuro, hadhow isku aruuro, saas daaqada ayuu ku baxayaa, because sawirka badan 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 marka dambe sibir ayuu isku bedelaa oo qaraar ayuu noqdaa. Gabadhii waxa ay tiraahday, waan sabraa, wax badan ayaa waxaas iigu dhacayaan, ayay tiraahday, oo waxba uma aana kama aanan dhigan, because aad ayaan u jeclahay, ayay tiraahday. Markuu ogaaday inaan aniga aad u jeclahay ayuu wuxuu bilaabay, ayay tiraahday, inuu igu tunto. Oh my God. Wuxuu bilaabay, ayay tiraahday, inuu igu tunto, hadalla aan ii khalmeyn inuu igu yiraahdo. Ma qoftii shalay ku soo caawiso, ku garab istaagtay, dartaada loo caynayay, dartaada xasid badan ay u yeelatay, ay dusha ku saaratay in ay ku caawiso adiga, ayaa maanta u quurtaa inaad hadalla xunxun aad tiraahdid, ama horteeda ama agteeda, ama aad baby lagugu soo qoraya ama naaga kale aad ku kala shukaansanaysaa? Alla, maxaa wiilow damiirka kaa qaaday? Miyaadan jiirnaxaysa lahayn? Gabadhii shalay kusoo garab istaagtay, haddana adiga aad jaceylka usoo bandhigatay, iyadii wax walba dushaa, wax walba adiga madaxaaga ee ugu dhacayeen, ayaa maanta haddana hadal aan u qalmeynin ku tiraahday. Maskiin, aad ayaa ugu xumahay abaaye. Waxa ay tiri, aniga go'aanka ma qaadan karo, wax badan ayaan sidaas ahay, ayay tiraahday, because waa ay jeceshahay, go'aanka ma ay qaadan karto, waa qofka ay jeceshahay. Oh my God, qof aad jeceshahay haddana ku fahmeynin aad iyo aad ayay u dhib badan tahay dhabtii. Waxa ay tiraahday, go'aanka ma qaadan karo, waan jeclahay. Waxa ay tiri, marka aan xanuun dareemo ama qalbi jab aan dareemo, waxa aan wacan jira, ayay tiraahday, wiil walaaltinimo inaga dhexaysa, ayay tiraahday, wiil walaalkay ah oo aniga iyo asigiba isku kayna yaqaana ayaan wacan jira, ayay tiraahday. Wixii jira ayaan u sheegaa, ayay tiraahday, iyo wixii dhacay dhan ayaan u sheegaa. Niyadda ayuu ii dhisaa, ayay tiraahday, oo wuu ii sheekeeyaa, anigoo faraxsan Ayaan seexdaa, ayay tiraahday. Miskiin, meesha asiga oo uu ugu dhisi lahay niyadda oo asiga iyadoo faraxsan intay seexa lahayd laga rabi lahaa, ayaa wiil kaleenta u dhisayaa niyadda. Kii ay jecleedna sidaas ayuu ku sameynayaa. Aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Just isfahamku waa muhiim, labada qof inay isfahmayaana muhiim ah. Waxay tiraahday, anigoo faraxsan ayaan seexdaa, ayay tiraahday, oo niyadda aad ayuu iigu dhisaa. Waxa ay tiri, isagii mana ila heshiinaayo, mana i dhaafaayo, ayay tiraahday. Anigii waan wareeray, ayay tiraahday. Waa sax, way wareeraysaa, waa maskiin. Anigii waan wareeray, ayay tiraahday. Waxa aan sameeya ayaan garan waaye, ayay tiraahday. Waxa aan sameeyay ayaan garan waayay, ayay tiraahday. Waan wareeray. Wiilkii asaga ahay waxa uu dib ugu noqday, ayay tiraahday, dadkii shalay xumeeyey. Dadkii shalay xumeeyey ayuu dib ugu noqday, ayay tiraahday, oo anigii ayuu i aflagaadeynayaa, anigii ayuu mar walba hadallo xunxun igu dhahayaa, anigii ayaan war aana ii qalmin ama hadallo aana ii qalmin igu leeyahay. Asigini dadkii xumo, dadkii shalay xumeeyey ayuu dib ugu laabtay. Wuxuu dib ugu laabtay, ayay tiraahday, dadkii shalay, dadkii xumaa oo shalay dhibaateeyey ayuu dib ugu laabtay. Anigii ugu dambeyn go'aan ayaan ka qaatay, ayay tiraahday. Naag nool iska dhigday, abaay macaan, ee go'aan qaado. Anigii go'aan ayaan qaatay, ayay tiraahday, oo asigii ayaa hadda booskaygii taagan, ayay tiraahday. That's good. Qof walba maalintiisa ama markiisa ayuu dhibaatada iyo xanuunka jacaylka uu marayaa. Maanta asiga ayaa booskayga taagan, ayay tiraahday. Aniga waxaa aad ii caawiyey, ayay tiraahdee, wiilkii kale walaalkii ahaa oo wax walba aan u baahanahay ii qabanan jiray, ayay tiraahday. Xili walbo, ayay tiraahday, garabkayga ayuu taagan yahay, cidlo ma dareemo, oo waxa uu ii qabanin kii aan jeclaay shalay, wax uuna ii qabanin ayuu asiga ii qabtay, ayay tiraahday. Because qofkaas oo kaleenta meel looguma taga. Abaalkii oo wiilkaas uu galay way ogtahay gabadhan, laakiinse asiga abaalkiisa ma uusan gudanin. Waxay tiraahday, wax aana ka helin kii aan jeclaay ayaan asiga ka helay, ayay tiraahday, because niyadda ayuu dhisi jiray, si wanaagsan ayuu ula hadli jiray, wuu dejin jiray. Because qofka markay ku furan tahay, qofka marka uu walwalsan yahay, qofka marka uu dhibaato haysato, wuxuu u baahan yahay qof kaleento uu ku nafisa. Abaayadan, maasha Allah, wiilkaas ayay heshay, ayuu niyad, asiga ayaa niyad u dhisi jiray. Asigana kii horena jecleedne shalay dhibaato asagoo ku jiro oo cidlo haysato oo dadkii magaalada degnaay oo dhan xasad ama cadow ku wada noqdeen oo xumaan fara badan ay u geysteen, ayay garab siisay. Garabkii ay siisay laakiin muxuu ugu gudiyey? Inuu cidlo maanta ugu tago oo hadal aana u qalmin iyo dhibaato jaceylkii uu ku cidleeyey. Maasha Allah, iyadana waxay heshay garab fiican. Gabadhii waxa ay tiraahday, kii aan jeclaa waxa aana ka helaynin ayuu i siiyey, ayay tiraahday. Cidlo ma dareemin markay murug yahay, asiga ayaa i caawin jiray, wax walba aan u baahanahay asiga ayaa ii qaban jira, ayay tiraahday. Maasha Allah, waxa ay tiraahday, asigii ayaa hadda maseeraya, ayay tiraahday, oo wiilkan ii caawinaya ayuu ka maseerayaa, uu aad ayuu u gubanayaa, ayay tiraahday. Gubo, because adiga iyadaba shalay way soo gubatay maskiinta. Iyada hadda wax adiga waxba hadda kuma haysan badho hoose ama ma arkaysid iyadoo wax loo soo qoraya. Iyada maskiinta waxa ay soo aragtay adigoo baby lagu soo qoraya, aad naag kale agteeda kula shukaansanaysid. Gubo, iyada hore ayay usoo gubatay, aad ayay u gubanaya, ayay tirahdee, aad ayuu ugu maseerayaa. Oo iyada ma maseerin miyaa maskiinta marka aad shalay naagaha ku kor shukaansanaysa? Aad ayuu u gubanaya, ayay tirahdee. Oo marka uu arkay, ayay tirahdee, anagiyoo isla hadleyno ama anigiyoo wiilkii kale la hadlaayo, waxa uu igu leeyahay, ayay tiraahday, maxaa ula hadlaysaa, maxaa idinka dhexeeyo? Because wuu ka maseerayaa, because shalayba iyadaba way soo maseertay maskiinta oo way soo gubatay, way soo rafaaday. Adigana hadda booskaada, booskii iyada shalay ay joogtay ayaad joogtaa, maadaama iyada hadda ay waxba ku tusininbo, aysan kugu dul shukaansaninbo. Laakiinse waxay fiicneed inaad dhahdid, nolosha ayaa la qaybsanayaa oo qofkan qof waxbaa naga dhexeeya. Aad ha usii gubtay, because adigaba shalay wuu kusoo gubiye.
I hate wallahi qofka jacaylka xasadka ku ah, because qofku marka uu ku jecel yahay waa la dhowraa, qalbiga bini aadanka lama jibiyo. Guri waxaa la dhahay dhisan haddii uu jabo waa la dhisi karaa, laakiin qalbi jabay lama dhisi kara dhab ahaantii. Waxa ay tiraahday gabadhii, hadda aniga noloshayda waa free, ayay tiraahday. Xilligan la joogo qof aan xiriir la leeyahay ma jira, ayay tiraahday. Oo waxaan u socdaa, ayay tiraahdee, wiilkii i caawin jiray magaaladiisii ayaan rabaa inaan u guuro, ayay tiraahday. Nafta meesha ay rabto iyada ayaa ku wadeyso. Waa wanaagsan tahay inaad u guurtid meesha wiilkii shalay ku caawinayay uu degnaay. Waxaan u socdaa, ayay tiraahday, wiilkii garabkii shalay i garab istaagsnaa, garabkayga ahay, magaaladiisii ayaan u guuraya, ayay tiraahday. Isagiina xilligii xilli ayuu ii baahnaay, ayay tiraahday, inaan garab istaago, waana garab siiye, ayay tiraahday. Laakiinse aniga markii aan jeclaaday kama aanan helin garabkii asiga shalay aan siiye, ayay tiraahday, oo hadallo aan ii qalmaynin ayuu igu yiraahday. Nolosha ayuu igu cadaabay, ayay tiraahday. Naftayda ayuu cadaabay, ayay tiraahday. Hadallo aan ii qalmayn ayuu igu yiraahday. Kaamana aysan mudnayn gabadhaasi inaad sidaas u gashid, laakiinse way dhacday. Dad iyo dunyaba waxaa la dhahay wax walba waa laga fishtaa. Abaayo, caloosha adkeey, sabar. Qof hadduu ku xumeeyey, qof kaloo ku wanaajiya ayaa helaysaa. Soo marka waxa ay tiraahday gabadhan, go-aan aniga waxa aan gaara, ayay tiraahday. Qofku markuu meel ku gubto go-aan deg deg ayuu ka qaadanaya, laakiin go-aan deg deg ha ka qaadanaya ku dhihi lahay. Waxay tiraahday, go-aan ayaan gaaray oo ah wiil dambo aniga reerkayga ah in aanan xiriir jacayl aanan xiriir la sameynin ayaan go-aan qaatay, ayay tiraahday. Inkastoo dadka bini-aadanka in isku mid ahayn, ayay tiraahday, oo wiilka hadda sidaas ii wanaajinayabo oo shalay garab taagnaay anigoona waxba inaga dhexaynin oo aana isku wada heybnahay, ayay tiraahday, asigana ina adeer ilmo adeero leenahay, ayay tiraahday. Waa sax, dadka isku mid ma ahan bini aadanka ah. Laba hooyo wada dhashay oo hal uur kasoo wada baxay ayaa haddana kala dabeecad ah. Marka aniga waxaan ku dhahayaa go-aan qaadanin, bini aadanka isku mid ma ahan. Wiilkaas shalay sidaas kuu wanaajiyay buu joogaa. Waa sax, waxay tiraahday, wiilka shalay sidaas i yeelay iyo kanbo waa isku heyb, haddana isku damiir ma ahan. Waa sax. Tale ayay marka ay naga doonaysaa abaayadan, oo waxa ay tiraahday, tale isiiya, reerka mar kale maku laabtaa, ayay tiraahday, mase waan iska dayaayo go-aankan shalay qaata ayaan ku taagnaadaa oo reerkaygoo dhanba waan ka fogaadaa, ayay tiraahday. Aniga waxaan ku leeyahay may, ha ka fogaanin reerkaada. Kabtaada, tolkaada iyo kabtaadaba dhexda ayaa loogu jiraa, ayaa la dhahay, oo dadka biniaadanka isku mid maahan. Sidaan hore kuusoo dhahay, laba hooyo wada dhashay haddana isku dabeecad ahayn. Wiilkaasba si wanaagsan kuu caawiyabo waa reer kale. Marka aniga waxaan ku dhihi lahay, wiilka asaga laftirkiisa ku caawiyey shalay, garabkaaga taagnaay, sida wanaagsanoo naxariista leh kuu caawinayo, kuu garab istaaga adigoo dhibaataysan, asiga laftirkiisa ku qabo. Xanuunkaa shalay soo marta ha arkaa bowhelo. Asba shalay wuu kusoo xanuunjiyey, adigoo jecel ayaa ka weysay jecelkaagii, adigoo shalay caawisay oo garabkaagii ee garab siisay ayaa haddana garabka ku siinin asagana. Inkastoo asigana jecelka kugu soo bandhigtay oo xiriirka jecelka asiga kaa codsaday, ayaa haddana sidaas kuu xumeeyey. Marka aniga waxaan ku dhihi lahay, tala ku siin lahay, reer dheerba maxaa ka doonaysaa? Wiilka laftirkiisa ah asiga ku caawiye, haddii uu free yahay asagana oona atriisho kale booska ku jirin, asiga laftirkiisa ku qabo, meel kaleba ha u doonin. Naftaada inay kaas isfahmi doonaan, jacayl wanaagsan ku siin doono, in uu jacaylkii xumaayo shalay kusoo maray inuu kaa dhaqi doono ayaan kuu rajeynayaa baayo.
Talada kaleento dadweynaha iyo asxaabtayda kusoo siin doonaan iyagana waa isla wada wadaageynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Qisadii aad iyo aadka u murugada badneed halkaas ayaan kusoo afjarayaa, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Gabadhaasi talaha la siiyo, aniga taladayda waa soo siiyey, idinkana wixii tala aad siinaysiin kala ra'yi maadaama la yahay aa idin aragna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-kana aan iga iloobina, idinkoo aad iyo aad u mahadsan.